Maamulka Jubbaland ayaa xariga ka jaray 230 guri, kuwaasi oo loogu talagalay inay degaan oo ku noolaadaan dadka qaxootiga ah ee Soomaaliyeed ee kasoo noqonaya xeryaha qaxootiga ee wadanka Kenya. Waxaana guryahaasi dhistay hay-adaha Qaramada Midoobey ee taageera arrimaha qaxootiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa maanta si wada jira xadhigga oga jaray guryo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya iyo kuwa danyarta ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Mudane Aadan Gaarane, iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay inay si wada jira ugu mahadcelinayaan hay-adaha gacanta ka siiyey Jubbaland in dadka reer Jubbaland ee danyarta ay helaan guryahan oo ka kooban laba laba qol.
Farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan in aan maanta daah furno oon ka qayb galno xafladan lagu daahfurayo guryo si casri u dhisan oo runtii hataa madaxdeena degi karto. Haddaad aragti lahaydeen guryaha siday u yaalaan, nin kasta oo naga mid ah hawaa ka qabanayso. Dad guryahaas waxaa loogu talagalay dadkii tabarta yaraa ee kasoo guri noqday, soo guri noqday, dad yar oo ka tirsan barakacyaasha ku sugan degmada Kismaayo iyo dad yar oo ka tirsan dadka deegaanka hore usoo degsanaa oo loo tixraacay baahidooda. Waxaa jira kuwo ka macnaha ka jilicsan dadka soo biri noqonaya.
Dadka soo noqonahaya ee qaxootiga ka soo noqonaya Dhadhaab, Kenya, iyo barakacayaasha, waxaan rabnaa munaasabadaas inaan ugu mahad celinno. Dabcan annagu haddaanu Jubbaland nahay ma rabno inaan isu mahad celinno. Waxaan rabnaa dadweynuhu inay noo mahad celiyaan dhulka siintiisii, marxaladdii adkeeda la soo marnay, advocatekii dadkan in la caawiyo oo haddii Ilaahay kuiisa ogol yahay qaybaha kala duwan ee u baahan yihiin laga caawiyo. Ma aha mid aan annagu ammaan is ammaanayna, laakiin kolley dadweynaha unbaa iskale jawaabtaas. Laakiin annagu ka dowlad ahaan waxaan rabnaa inaan u mahad celinno ciddii kasta oo gacan ka geysatay, ama dowlad ha ahaato ama international community-ga iyo donorska iyo local NGOs kulli, ciddii gacanta ka geysatay waxaan rabnaa inaan u mahad celinno on behalf of Lower Juba Region community.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, oo ka hadlay goobta ayaa dhankiisa tilmaamay in loo baahan yahay in tillaabada noocani ay sii xoojiyaan hay-adaha Qaramada Midoobay.
Cusub oo maanta xarigga aan ka jarnay oo dadka barakacayaasha ah iyo dadka xeryaha qaxootiga soo noqday dib loo dejinayo, waxay ku salaysan tahay barnaamijka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland in dadka la xanaaneeyo, lasoo dhoweeyo, la dejiyo. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa hay'adihii maalgeliyey.
Guryahan maanta lagu wareejiyey Jubbaland ayaa tiradoodu waxay gaadhayaan 230 guri, waxaana ka faa'iidaysan doonaa, sida hadalka loo dhigay, dadka danyarta iyo kuwa ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, iyadoona Jubbaland ay ku sugan yihiin barakacyaal aad u fara badan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.